Asalaamu calaykum. Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonnaa qalad ay sameeyaan malaayiin qof sannad walba. Qaladkan waa sababta ugu weyn ee keenta inay dad badani ka gudbi waayaan halkii ay joogeen sannado ka hor. Inkastoo ay dadkaasi leeyihiin riyooyin waaweyn, rabitaan iyo himilo cad. Qaladkoodu maaha inay rabaan guul, balse waa inay rabitaankooda ku ekeeyaan kelmado lagu qoray warqad, iyagoon u beddelin nidaam iyo istiraatiijiyad ay ku socdaan maalin kasta. Sannad walba marka uu bilaabmayo, dad badan waxay qoraan hadafyo cusub. Qaar waxay rabaan lacag, qaarna waxbarasho, qaar caafimaad, qaarna caannimo ama sumcad. Dhammaantoodna waxay rabaan nolol ka wanaagsan midda ay hadda ku jiraan. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waa, imise qof oo ka mid ah dadkaas ayaa dhab ahaan gaara wixii ay qorteen? Xaqiiqdu waa mid adag oo ah tiro aad u yar. Sababtu ma aha nasiib darro, mana aha awood la'aan, ee waa istiraatiijiyad la'aan. Hadaf aan lahayn qorshe cad wuxuu noqonayaa keliya riyo. Qorshe la'aantuna hadafka qofka waxay ka dhigtaa hal bacaad lagu lisay. Hadafku waa waxa aad rabto, istiraatiijiyadduna waa sidii aad u gaari lahayd. Hadafku waa jihada, istiraatiijiyadduna waa waddadii. Insha Allah muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo kaa caawin kara inaad dejisato istiraatiijiyad sal adag oo kuu horseedi karta liibaan adduun iyo mid aakhiraba. Ee soo dhawow, halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaami Qiyaas leh. Qodobka koowaad, hadaf keliya guul laguma gaaro. Dad badan waxay yidhaahdaan, waxaan rabaa inaan taajir noqdo, waxaan rabaa inaan caan noqdo, waxaan rabaa nolol fiican. Laakiin su'aashu waa, sidee, goormee, waddadee, nidaamkee? Haddii aadan sheegin sida aad u gaari karto, hadafkaasi wuxuu ahaanayaa riyo keliya. Riyooyinna malaayiin qof baa leh, laakiin guusha dad yar baa gaara. Sababtuna waa dad yar baa riyadooda ku dara qorshe la fulin karo. Aan tusaale ku siiyo qofka raba inuu bilaabo ganacsi online ah. Qofkan wuxuu yidhi, sanadkan soo socda ee 2026 waxaan rabaa inaan yeesho ganacsi online ah. Hadafkan uu qurux badan yahay, balse haddii uusan lahayn istiraatiijiyad, wuxuu noqonayaa riyo keliya. Haddaba istiraatiijiyadda uu hadafkani ku xaqiijin karo waxay noqon kartaa sidan. Marka hore wuxuu dooranayaa hal badeeco ama hal adeeg oo ganacsigiisa online-ka ah uu ku bilaabayo. Bilaha koowaad iyo labaad wuxuu xoogga saarayaa barashada xirfadaha la xiriira ganacsigan. Marka xigtana wuxuu furanayaa website yar ama bogag baraha bulshada ah. Markasta wuxuu dhigaa hal post oo la xiriira ganacsigiisa. Toddobaad walba wuxuu la xiriiraa ugu yaraan 10 qof oo macaamiil noqon kara. Haddii qofkan istiraatiijiyaddan ama mid la mida uu ku shaqeeyo, ganacsigiisu ma ahaanayo riyo keliya, wuxuu noqonayaa mashruuc si tartiib tartiib ah u koraya. Waxaana la mid ah hadaf kasta oo kale. Qodobka labaad, ha sugin xamaasad, noqo qof nidaam ku socda. Dad badan waxay ku xiran yihiin hal khalad oo noloshooda curyaamiya. Waxay sugayaan maalinta ay dareemaan rabitaan, dhiirigelin iyo tamar. Waxaad maqashaa iyagoo leh, markaan niyad helo ayaan bilaabayaa, markaan dareemo rabitaan ayaan shaqaynayaa, markaan waan caajisay, berri ayaan qabanayaa. Laakiin runtu waa tan qaraar. Haddii aad sugto maalinta aad dareemayso rabitaan, weligaa horumar dhab ah gaari maysid. Sababtuna waa, rabitaanku waa shucuur, shucuurtuna joogto ma ahaanayso. Mar way kacdaa, marna way degtaa. Haddii nolol guul leh lagu dhisi kari lahaa keliya rabitaan, dunidu dhammaanteed way guulaysan lahayd. Laakiin dunidu sidaas uma shaqayso. Guusha dhabta ah waxaa gaara qof nidaam leh, qof shaqeeya xitaa marka uu rabitaan la'aan yahay. Haddaba, go'aamadaada ha ku gaarin dareemadaada, ee noqo qof nidaam ku socda. Qodobka saddexaad, ha isku dayin inaad qabato wax badan hal mar. Xoogga saar hal shay. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dadku u fashilmaan waa wax walba ayay wada rabaan inay xaqiijiyaan. Waxay rabaan lacag, caannimo, cilmi iyo aqoon, safar, ganacsi iyo wixii la mid ah. Xusuusnow, wax walba oo qiimo leh waqti ayay qaataan. Qodobka afraad, joogtaynta iyo dib u dhigashada. Labada waddo ee guusha iyo guuldarrada ka kala bilaabmaan. Dhibaatada ugu weyn ee burburisa riyooyinku ma aha karti la'aan, mana aha fursad yari, waa dib u dhigashada. Qofku wax buu qorsheeyaa, wuxuu leeyahay riyooyin waaweyn, wuxuu leeyahay hammi sare, balse mar kasta berri buu u dhigtaa. Halkaas ayay aafadu ka bilaabataa, daawadeeduna waa joogtaynta. Joogtayntu waa go'aanka ah Xitaa haddii aanan diyaar ahayn, waan bilaabayaa. Waa ficilka ah inaad wax yar samayso maanta, adigoo aanan sugin niyad, tamar ama xaalad ku habboon. Dib u dhigashadu waxa ay ku siisaa raaxo gaaban, laakiin waxay kaa xadaa mustaqbalkaaga. Joogtayntu way ku dhibaysaa maanta, balse waxay kuu dhistaa mustaqbalkaaga. Qofka mar walba sugaya wakhtiga saxda ah, wuu gaboobaa isaga oo weli sugaya. Qofka bilaaba xitaa haddii uusan dareemayn rabitaan, qofkaasi wuxuu gaari doonaa hadafkiisa. Haddaba ka bax aagga raaxada, fadhiga iyo waxqabad la'aanta. Wax walba oo muhiim ah oo aad noloshaada ka rabto waxay u baahan yihiin inaad qaadato halis miisaaman oo aad xoog u shaqayso. Ugu dambayn, sannadkan ka dhig sannad aad riyooyinkaagii ficil u beddesho, dib u dhigashada iyo xamaasad sugiddana aad joogtayn u beddesho, aadna dejisato istiraatiijiyad cad. Xooji xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga oo tala saaro. Waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.